Muxuu u degdegay Ramadaanka? Muxuuse si dhaqsi leh inoogu dhaafay ama inooga dhammaaday? Miyaad dareemaysa in Ramadaankan uu degdegayay, si dhaqsi leh uu ku dhammaaday? Miyaad dareentay in Ramadaankan maalmihiisu ahaayeen kuwo si dhaqsi leh isku guraya? Haddaba waa maxay sababta? Sababta ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa, mana aha sabab mala awaalah. Waxaa soo gabagaboobay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaa soo gabagaboobay bishii bilaha ugu wacnayd ee Ramadaan. Si aysan dadka badi dareensaneyn ayuuna ku socday Ramadaanku. Wuxuu ku socday wakhtigu si xowli ah. Bishu waxay ka yarayd bilaha kale. Toddobaadku waa uu ka dhaqsiyo badnaa toddobaadyada kale. Saacaddu way ka orod badnayd kana degdeg badnayd saacadaha kale. Waxay saacaddu isu rogtay daqiiqad. Ramadaan wuu tegay adiga oo mooda weliba inuu hal maalin ahaa oo kale. Ramadaan wuu tegay adiga oo dareensanayn. Ramadaan wuu tegay adigoon reynreynta iyo farxaddiisa weli xiise u qaba. Ramadaan wuu tegay adiga oo aan ogeyn in sanadkan sanadkiisa xiga aad gaari doonto. Ramadaan wuu tegay adigoo aan ogeyn in inta aad ku afurayseen isbuucan iyo bishaanba Ramadaanka aad ku afuri doontaan bisha dambe. Ramadaan wuu tegay iyada oo la hubo in bisha dambe qaarkiin aysan isla joogi doonin. Ramadaan wuu tegay iyada oo la hubo in dad badan oo maanta soomay bishaana nala soomay aysan bisha kale gaari doonin. Kuwani waa calaamadaha qiyaamaha. Waxaa soo dhowaaday saacaddii qiyaamaha. Marba haddii aad dhammaanteen qirsannahay in Ramadaanku uu degdegay, haddii aan dhammaanteen qirsannahay in Ramadaanku si dhaqsila uu ku dhammaaday, tani waxay caddaynaysaa in la gaaray wakhtigii qiyaamaha, qiyaamuhuna ay soo dhowaatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis uu arrinkan kaga hadlaya. Abi Hureyra radiallahu canhu ayaana nebiga ka wariyey. Nebiga wuxuu yidhi isagoo arrinkan ka hadlaya: saacadda qiyaamo ma imaanayso ilaa laga qabto amaba ay ka geeriyoodaan dadka kuwooda aqoonta lahaa, ilaa ay ka bataan dhulgariirada, ilaa uu isku dhowaado wakhtigu oo sanadka uu noqdo sida bil oo kale, bishana isbuuc la moodo, toddobaadkana la moodo maalin, maalintiina la moodo saacad, saacadduna daqiiqad, daqiiqaduna ilbiriqsi. Saacadda qiyaamo ma dhacayso iyadoo dadku si isweydiin: goorme ayuu Ramadaan dhammaaday? Goorme ayay bishaan dhammaatay? Sanadku waa gabagabo, hadda ayuu bilowday. Su-aalahaas marka ay suuqa ku bataan, su-aalahaas marka isweydiintooda dad badan ay isweydiiyaan, taasi waxay caddaynaysaa in wakhtigii qiyaamaha ay soo dhowaatay. Muxuu wakhtigu sidan u noqonayaa? Haddaba muxuu Ramadaanka wakhtigiisu u noqday wakhti markaasi yar? Wakhtiga Ramadaanka lama yarayn oo wakhtigu waa wakhtigiisii, bishuna waa bishii, saacaddu waa saacaddii, daqiiqaduna waa isla 60kii ilbiriqsi. Maya wallaahi, ee wakhtiga ayaa barakada laga qaaday. Sababtuna waa sidaas: wakhtiga ayaa noqday mid aan nafci noo lahayn. Markii wakhtigii barakada laga qaaday, wuxuu nala noqday mid degdegaya, wuxuu nala noqday mid si dhaqsi ah ku socda, maadaama howlaha aan qabsanayno ay yihiin kuwo aan macno badan lahayn, kuwo aan aakhirana anfacayn. Marka aan adduunyo isku shuqlinay, marka ujeedadeenna iyo sidoo kale nolosheenna sababta u noolnahay adduunya ka dhignay, waxa uu Ramadaankii noqday mid si degdega ku baxa. Ramadaankii wuu tegay isaga oo markaasi saacadihiisa ay noqdeen kuwo barakada ay ka maqan yihiin, si dhaqsina ku dhammaaday. Annaga sida aynala tahay isma bedelin wakhtigu, balse barakadii ayuu Alle ka qaaday, maadaama aan badigeen noqonay kuwo aan kheyr ku shaqaysan, ummadduna ay noqotay mid kheyrku ku yaryahay. Waxaa sababta ugu weyn ah tiknolojiyadda, taasoo wax weliba fududaysay. Gaari ayaad wadataa, internet ayaad 24 sac ku jirtaa, kaasi oo wakhtiga ku cunaya si dhaqsi leh, barakadana ka qaadaya. Habeenkii ayaad taleefon qabsanaysaa, waxaad arkaysaa adiga oo 3dii habeennimo gaaray. Maxaa wakhtigu sidaas ugu ordaya? Waa tiknolojiyadda oo aan ku dareysanayn saacaddu waa saacaddii, balse tiknolojiyadda ayaa ka dhigtay mid aan barako lahayn. Ramadaankii wuu tegay, sanadkiina wuu tegay, wiilkii wuxuu noqday nin weyn, kii weynaana wuu gaboobay, qabriga ayuuna u dhowaaday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shan ka faa'iideyso intaysan shan kale kugu imaan. Ka faa'iideyso wakhtigaaga inta aadan gaboobin, ka faa'iideyso caafimaadkaada inta aadan xanuunsan, ka faa'iideyso intaad wax haysato inta aadan faqiir noqon, sidoo kale ka faa'iideyso inta aad nooshahay inta aadan geeriyoon. Haddaba wakhtigaaga dhalinyaronimada oo aad haysato, wakhtiga nolosha maanta waad nooshahay. Kumanaan sanadkii hore nala soomay ayaa sanadkan nala soomin, kumanaan ciiddii hore nala joogay ayaan ciidan joogin. Haddaba maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon intaad nooshahay inaad ka faa'iidaysato. Wadicii ayaa lagu jiraa ee soon. Maxay kaa dhibaysaa 6 maalin oo markaasi wax weyn aan ahayn, una dhiganta?
Hal sano inaad sooman tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey ummad walba inay ka khayr badan tahay ummadda ka horreysay. Nebigu wuxuu yidhi: "Dad waxaa ugu khayr badan qoomkayga, waxaa ku xiga kuwa kusii xiga, qoom walbana waxa ay ka khayr badan yihiin kuwa ka dambeeya." Haddaba innaga waxaa inaga khayr badnaa aabayaasheen iyo awowayaasheen. Soonku wuxuu u ahaa mid si dhaqsi aan lahayn ugu socda. Soonku wuxuu u ahaa mid ay si wacan uga faa'iidaystaan. Soonku wuxuu ahaa mid si deganaan iyo naxariis leh ugu dhammaada, halka annagu si dhaqsi leh uu ku dhammaaday. Annagu aad moodna in toddobaad keliya uu ahaa, halka dadka qaarna ay hal maalin moodaan. Haddaba adigu miyaad dareensan tahay Ramadaanka inuu degdegay? Fadlan daawade, ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast. Ku mahadsanay daawashada muuqaalkan.